Ma wallaahi baa in aad dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna iyo golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee la idiin doortay aad cadaalad iyo sinaan ugu shaqaynaysaan?
Waa wallaahi inaan sinaan iyo cadaalad ugu shaqaynayno dalka iyo calanka iyo ciidaba.
Ma billaahi baa in golaha deegaanka ee degmada Lughaya
Inaan sinaan iyo cadaalad ugu shaqaynayno golaha deegaanka ee dadweynaha.
Ma billaahi baa in aad cadaalad iyo sinaan ugu shaqaynaysaan diinta iyo dalka iyo golaha deegaanka ee la idiin doortay ee degmada Lughaya sinaan iyo cadaalad?
Waxaa bilaahi inaan ugu shaqaynayno
Golaha deegaanka degmada Lughaya lanoo doortay.
Inaad sinaan iyo cadaalad ugu shaqaynaysaan golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee la idiin doortay.
Oo wallahi wixii Alla na karansiiyo.
Xildhibaanka u sharaxan guddoomiyaha deegaanka ee degmada Lughaya ha istaago. Sagaalka xubnooda kale, sideedda xubnooda kale kumaa la tartamaya Cabdilaahi Cali Awnuur oo u sharaxan guddoomiyaha degmada ee Lughaya. Waxaan haddii la odhanayo si walba waan u qiimaynay, dhan walba waan ka rognay, waxaan u dhignay haddii alla sidaa iskugu duubnay waa ree abtigeen, ree abtigeen baan u dhignay guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee degmada Lughaya. Isaguna halkaas naga yaalla.
Garashadiinna keentay inaad abtiyaashiina aad tirahdaan iyagoo naga maqan ayaan haddana doonaynaa inaan guddoomiye ku-xigeenka u dhigna abtiyaashay markay cadhadu ka baabo. Waxa weeyaan runtii duca weyn baad ku helaysaan. Daayinkaa idinka siinayay maxay ahayday xasanaadka ay leedahay waa wax idinka idin wanaagsan. Waxaad muujiseen inaad maanta aad walaalihiin iyo abtiyaashiin iyo ilmaabtiyadiin iyo seediyadiin inaad jeceshihiin inaad meel ka soo wada jeesataan oo in walba meesha ku nooshay ka wada faa'iidaysato. Ilaahayna waxaan ka baryaa iyagana inuu Ilaahay garansiiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aniguna safarkii dheeraan soo maray runtii waxa weeyaan oo taa xabeebtaan ku yeeshay ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxtar bay leedahay. Waxaad ii samayseen aqoonsi, ogolaansho, intaba ayaad maaragtay maxayd ay siiseen. Taasna waa midaan mahad weyn runtii idinku qabo. Ma aha maanta waxaan sanka idin geliyey, ma aha maanta waxaan idinku anigu aan maaragtay waxa weeyaan talada wadaag bay leedahay. Qolaa iminka ila soo hadlaysay Boorama igu lahayd oo waxaa la yidhi maxay ahayday guddoomiyihii wuxuu khasbayaa, war cidna lama khasbi karo. Maanta cidday baalka anigu waan tegaya haddaan maanta wax idinku khasbo oon idinka noqdo bayaa ii fulinaya khasabka, cidna iima fulinayso. Waxa weeye runtii waa intiina wada joogta, inta wadaagtaa wax inta wadaagta ee danta ka wada dhaxaysa ee wanaagga ee inay istixgeliyaan, inay is-ixtiraamaan mid walba lihi, waa intiina wada noole ku joogta. Kolkay sii fidda dee dabcan gobolkii baa tii, laakiin maanta degmada Lughaya waxa weeyaan Cabdilaahi Cali Awnuur oo ay dhammaan 10kii xubnood ee joogay guddoomiyihii unbuu codayn, sagaalkii kalena ay codkii siiyeen. Sidaasiyuu ku ansaxsan yahay oo anoo ah guddoomiyihii gobolka Awdal aan ku ansixiyey inuu Cabdilaahi Cali Awnuur noqdo guddoomiyihii golaha degaanka ee degmada Lughaya. Waxaana siinayaa kelmad oo yidhaahdo maxay ahayday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa madaxda gobolka, Ciidanka, saxaafadda iyo dadweynaha reer Lughaya ee halkan iskugu yimid. Maxaa danahay mahadda koowaad waxaa horta iskale Ilaahay oo noo suuro geliyey halgankii iyo dadaalkii muddada 29-ka maalmood ahayd aad soo gasheen, guushiina ka dhigay inaan helno. Mahadda horta Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaa iskale dadkii ku soo dhiiday ee ku soo rafaaday sidii ay noo dooran lahaayeen ee u muujin lahaayeen deegaankooga. Waxaa kaloo mahadda siinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee sida wanaagsan ii soo doortay. Waxaa kaloo dadweynaha reer Lughayaad aan u sheegayaa in aan qaban doono haddii uu Ilaahay awood ilaa awood leh noo ogolaado wixii aan ballan qaadnay oo dhan. Waxaan dadka maxay inay musharaxiintii saaxiibada ee ahaa ee doorashada ku hadhayna waxaan u sheegayaa berrika maalin una ay iyaguna soo bixi doonaan. Waxa kale oon iniga codsanayaa haddaad reer Lughayaa tihiin inaydaan odhanin waxaan doorannay 13, 13-kaas iyo wax walba qabanaya ee aadna garab taagnaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaan idinla shaqayno. Meeshu ciidan fiican ma laha. Ciidanka waan idin dhisaya haddii la yidhahdo. Ciidan fiican oo tayo le baan idin keenaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wixii aan qaban karo xagga nabadgelyada. Waxa weeyaan aad baa u nasiib badan tihiin. Biniaadmigana dee qofka dhallinyarada ahi ee caqliga cusub li waa feker buu keenaya barnaamijyo. Nin fiican baa doorateen maanta oo dhallinyaraha. Hareeraha qabta, hareeraha qabta. Qof keliya waxa ma qaban karo, in wax lala qabtaa waa muhiima. Annagu waxaanu guddoomiye kuu ballan qaadaynaa inaanu si dhaba kuula shaqayno haddii la yidhahdo. Telefoonkayagaa kuu furan. Meesha waa meel xasaasiya, waa meel dhinac walba ka furan, waa meel tahriibtu ka dhoofayso, waa meel wax walba iman karaan kootarbaanku oo halis badan leh. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gaadiidkii degmaduna, gaarigii degmada bilayskuna wuu maqan yahay, gacantaa lagu haya, geerish ku yaalla, isagoo fiican baan keenaynaa. Ciidan ku filan degmadana waan keenaynaa. Intaasaanu kacay anigu inaan idiin ballan qaadno si fiican.
Gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, xogayaha fulinta ee gobolka, muxuu ahaa dadweyne, xildhibaanada maanta halkan joogtay lagu doortay, muxuu ahaa guddoomiyaha cusub ee iminka hadda la doortay, askarta ciidamada nooca doonaba ha ahaadaan, dadweynaha reer Lughayaad dhammaantood waxaan ku salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacd, waxa weeyaan walaalahayga maanta halkan muxuu ahaa xildhibaanada ahaa ee maanta guddoomiyaha cusub ku doortay, guddoomiyaha iyo dhammaantood waxaan le kusoo gacmo furan kusoo dhawaadaan leh degmadiina. Cil culus oon annagu markii hore haynay horta waxba ma qaban degmada, waxma qaban, run baa inisha waxba ma qaban anugu, waayo muddo yaroo gaaban baan joogay, waxba ma qaban, wax dhibaato oon u geystana ma jirto, waa siday tahay ya. Laakiin waxaa weeyaan xilkii si fiican baan idinku wareejinaya anugu guddoomiye, si fiican oo walaalnimo oo waalidnimo yaa kugu wareejinaya adiga inuu dhammaantood maasantahay. Kama naxnaxayo, kama naxnaxayo. Waa niman kale xil bay kaa qaateen, ismelihi run baa fiican. Waxa weeyaan intii kalaankayna waan inila shaqayn anugu, aad iyo aad baan inila shaqayn. Ilaahayna xilkaas culus alahi aynugu garab galo oo guddoomiye wala ilaah adigaa kugu garab galo. Ummadda reerkaadna waxaan leehay, war niyow ninkii xil loo dhiibo ya waad kaga baxdaan Soomaali reer Lughayaado, run isku sheegno ya, isagaa guddoomiya, isagaa xoghaya, isagaa shaqaal baa tidhahda, war halala shaqeeya ninkaa guddoomiyaha ya. Anuu waxa weeyaan ariga yar baan iska dooranay. War ninkaa guddoomiyaha iyo xildhibaanadaa cusub ha lala shaqeeyo, walaalahay, xildhibaanadaa cusub ha lala shaqeeyo oo guddoomiyaha ha lala shaqeeyo oo waxa weeye waxay hayaan ninkii hadduu qalluucan yahay la qabto, qofka waa la qabtaa hadduu qalluucan yahay. Xildhibaanadu haddii qalluucan ha la iska qabto, innagaa ka badan, inteena kalaa ka badan. Soo waxaad garateen ma ha la iska qabto, innagaa doornay baan ridi karnaa shalay, innagaa doornayna u dadaalayn, laakiin marka innagu waxaan waan iska ridi karnaa. Laakiin hal muxuu ah walaalahay waxaan leeyahay anigu waar si fiican hadhowtana markaan xiroojinta wareejinayana waan ku dari doonaa haddii Allu yidhaahdo, si fiican loola shaqeeyo. Intaa yara gaa marinaya. Wasalaamu calaykum.
Waan ku soo dhoweynayaa aniguna haddaan ahay guddoomiyihii gobolka Awdal. Waxa weeye xildhibaanada Reer Lughaya ee Lughaya ka soo baxay ee maanta inaga maqan, waxaan ku soo dhowaynayaa golaha deegaanka ee degmada Lughaya. Waxaan ku soo dhowaynayaa inay wax la qaybsadaan, inay dhib iyo dheefa la qaybsadaan dadkooga iyo dalkooga. Intaa markaan dhaafo, waxa weeyaan runtii xaqada ahaa, waxa weeyaan guddoomiyuhu waa nin dhallinyara maanta. Waxa weeyaan waxaan ugu bishaaraynayaa horta qaabkii inaad horta waxaan idinku gubaabinaya inaad la shaqaysaan. Far keligii fool ma dhaqdo. Qof keliya oo guddoomiye lagu magacaabay ama guddoomiye ku-xigeen lagu magacaabay ama xogeeye lagu magacaabay waxba ma qabto. Waxa wax qabtaa dadka ummaddu markay diyaar u tahay inay dhulkooga wax ka qabsadaan. Maanta waxaad tihiin Ilaahay mahadii meesha ugu wanaagsan runtii. Waxa weeyaan maanta qof gaajo idinka dhimanaya ma jiro. Isagoon cidla joogin buu halkaa badda dhex gelaya, waxbad kalena kasoo qabsanaya. Maanta waxaad u baahan tihiin ma jiro runtii. Horumar weeye waxaad u baahan tihiin. Warna siiya maxay ahayd wixii aan kalluunkaa kusoo qabsan lahayn waa waxaad u baahan tihiin. Taageerada wixii kala dooyo nabadgelyada iyo wixii aad ka faa'iidaysan iyo sidaa dad u soo saari lahayd cuntadanood nooga iibin lahaydeen degmooyinka kale iyo magaalooyinka. Taas waa taa. Guddoomiyaha waxaanu sheegayaa systemka cusub ee la doonaya degaankan golaha degaanku sanad waqtigan inuu ku shaqeeyo. Waxa weeye waa la joojiyey wixii la odhan jiray kabka, waxaa loo bedelay mashruuc. Waxaan kugu guubaabinayaa mashruuca u horreeya eed soo samayso oo aan anna sida ugu xooga badan la ugala shaqayn doono, kaala shaqayn doono, oon wasaaradda ku gaarsiin doono, oon wasiirka kala shaqayn doonaa inuu noqdo kicinta baabuurkii degmada. Kicinta baabuurkii degmada insha Allah biidnillahi kariim 3da bilood ee ugu soo horreeya baabuurkaa inaad ku kiciso wey. Soo qoro wixii baabuurkaasi laba baabuur waxaan ogahay saan warqaba inay laba baabuur oo dowladda hoose leeyahay yaalaan, labadii baabuurna ma fadhiyaan meeshaan doonna baan ka keennay. Waxa weeyaan labadaa baabuur inay horta marka u horreysa kicinno ka u horreeya oo aad hesho baabuur aad degmadaada kusoo marto ayaan kaa ballan qaadayaa. Soo qoro mashruuca, dowladdaan la hoosgelayaa, dadka kale ee shicibkaan la hoosgelayaa. Waxaan isku dayayaa oon ballan qaadayaana baabuurkaa dowladda hoose inaan kiciyo sida ugu dhaqsaa badan haddii Ilaahay. Marka wabilaahi tawfiiq. Waxay waxa weeyaan guul sida aad u shaqaysaan uun baan annagana oon la shaqaynaynaa. Mashaariic soo qorta, kabkas qaabka loo soo qoraya waxa weeyaan waxaad odhanaysaa matalan baabuurkaasaa iga fadhiya, waxa weeyaan intaasuu ku kacayaa, intaa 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 intaasuu baahan yahay, dakhligay soo galay ee aan degmada ka bixin karaa waa intaa, intaana in laygu kabaan doonaya wasaaradda dakhliga ay igu kabtaan doonaya baad leedahay si baabuurku kuu kaco haddii Ilahay yidhahdo. Mashaariicda kalena hadday tahay ciidda wanaajinta, hadday tahay ilaalinta dhirta, hadday tahay dhirta xayawaanka ilaalintiisa, waxaasoo dhan kalluumaysiga hadday tahay, mashaariicda sidaasaad soo qoranaysaa oo hadda kadib kabkii loo bedelo oo soo nidaamsanta. Aniguna waxaan isku dayayaa inaan sida ugu wanaagsan ugu adag kula shaqeeyo, kuu raacayo, maxay ahayd kula dacwo tago, kula fundraising sameeyo oo aan wax kula qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awdal Media, magaalada Lughaya.